Marka niyaho, aniga waxaan ka qaracmayba markuu Switzerland tagay, caashada Shabad uu tagay, wuxuu moodaa asiga marka uu hadlayay waxaa laga yaabaa inuu asiga is oranayay is ammaan, laakiin diintiisa iyo abuurkiisa Ilaahay u abuur uu gafeeyey. Wuxuu yidhi, Soomaalida koonfurta ku nool waa dad madmadoo buu yidhi. Annaga reer Shaqa Saxaaq baan yiri, Yuhuud baa asalkeen ka soo farcanoo ayagaa na madoobeeyey buu yidhi, laakiin anaga idinkaa idin nahay mugta. Markaan wuxuu ag fadhiyay ninka la oran jiray ishag madaxweynaha Israel, Herzog.
Hergson buu ag fadhiyay.
Herzog baa ag fadhiyay. Aad bay yani way u sacbiyeen, laakiin waxay u arkaan dee ay aad u daacday inuu ahaa.
Ay dee daacadnimadiisu daacadnimo dhaaftay oo aad iyo aad wuxuu doono u sheegaya.
Niyahu gaasow, mid kalena way jirtaa. Adduunka intaasaad cimrigayga soo noolaa, adna aad noolayd, weligaa ma aragtay nin Yahuudiya oo kiish bura ama saliid?
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. 80 jir diinta Islaamka ka baxay, qaatay diinta Yuhuudda, waa mucjisooyinka gaarka ah ee sanadkan sii idlaanaya ama muddada yar ee 7da bilood ah ay ka harsan tahay. Ninka aan ka hadlayo waa madaxweynaha ama horjoogaha maamulka gobolada waqooyi, waa ninka Ciro Madax Rukub lagu magacaabo ayaa la sheegayaa inuu diinta Islaamka ka baxay. Haddana ma aha, waxa uu ka baxay markii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday ee 1990-kii, sababtoo ah waxa uu ka shaqaynayay ama safiir u ahaa dowladda Soomaaliya, waxa uuna u fadhiyey dalweynaha Ruushka. Ruushka waxaa ku badan Yuhuud, oo dabcan Yuhuud ayaaba majority waagaas ka ahayd. Waxaa la sheegayaa xilli hore inuu qaatay diinta Yuhuudiyadda, laakiin ay soo baxday muddo 26 sano ah kabacdi. Barnaamijka qayb waxaa igalaha saaxiibkay Liibaan Maraysukayd. Liibaan, soo dhowo.
Waa mahadsantahay, Gaas.
Ninkii Cira ah waxaa la sheegayaa mar hore inuu diinta Islaamka ka baxay oo waqtigii dowladii militariga ahayd ay dhacday, dadkuna ay hadda ku baraarugeen inuu ninku Yuhuudiba yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waad ku mahadsantahay, Gaas. Intaas kadib, niyo Cabdiraxmaan Ciro asigii Ashkanaaziga nimanka la yirahdo, Yuhuudda cadcad ee Ruushka badan. Horta nimanka dadka hadda laynaya badankood Falastiinta baabiin, horta waa niman Ruushka ka yimi, Ashkanaasi baa la lahaa. Cabdiraxmaan Ciro Sidratul Muntaha wuxuu ku bedeshay shilimaad. Soma horta suuradda Najma soma horta meeqo ilaa Sidratul Muntaha. Cabdiraxmaan Ciro niyo wuxuu ku kacay wax diinta Islaamka khatar ku ah. Kole ni horta waxaan asiga wax uga hor horta ni waxaan wax soo socday asigana dee waxaan kuma ah adna aadan soomayn naagta dhehaysa Ingiriis waa dayacay Saleebangaal sooma hayn. Niyo meesha horta waa lagu dhan yahay, laakiinse laisma oranayn reer dhan baa canaan yaru maaragtay gala dagaalka canaante.
Cadaan yaru gala dagaalka.
Canaante baa Yuhuud u geli doonta.
Wallaahi waa la yaab.
Waa wax lala yaabay. Ani horta niyo Cabdiraxmaan dadka waxay oran jireen Biixa asaa ka fiican, laakiin gadaal baaba lagu aada Biixi inuu fiicnaaba.
Biixi baaba la qaatay.
Laakiin niyo mid kasta hadda waxaad moodaa niyo nimankaa meesha ku nool ninba ninka la yiraahdo uu ka fiican yahay waaba kasii xun yahayba. Mystery.
Wallahi waan isdhanay, haa, dabcan haa.
Sababtoo ah Biixi waxaa la oranaya waa nin xun, kanaa ka fiican, kanaaba kasii daranba.
Kanaaba tuug ah.
Laakiin marka nin waxaa imanaysa horta Gaas muxuu ninka ku keenay Switzerland inuu dhaho koonfurta waa dad madmadow, annagana
Anaga wuxuu dhahay koonfurtu waa dad madmadow, annaguna waxaan nahay dad cadcad oo British baanu nahay.
Oo marka wuxuu leeyahay macnaha aniga Yuhuud ba saasuu ka wadaa dee.
Dabcan, haa.
Reer shaq saasuu leeyahay. Reer Shaq Saxaaq baanu yiri, haddii dib loo raacda way ku jiri kartaa.
Maalinku haddana tan kale jirta waxay tahay cashuu ka qayb galay Shambaad la dhaho. Shambaad horta Liibaan ma taqaanaa? Waa cashada maalmaha Yuhuudda ay kala barakaystaan.
Waa ciid Carafadeen oo kale miyaa? Marka niyaho aniga waxaan ka qaracmayba markuu Switzerland tagay, caashada Shabad uu tagay, wuxuu moodaa asiga marka uu hadlayay waxaa laga yaabaa inuu asiga is oranayay is ammaan, laakiin diintiisa iyo abuurkiisa Ilaahay u abuur uu gafeeyey. Wuxuu yidhi, Soomaalida koonfurta ku nool waa dad madmadoo buu yidhi. Annaga reer Shaqa Saxaaq baan yiri, Yuhuud baa asalkeen ka soo farcanoo ayagaa na madoobeeyey buu yidhi, laakiin anaga idinkaa idin nahay mugta.
Markaan wuxuu ag fadhiyay ninka la oran jiray, ishag, madaxweynaha Israel, Herzog.
Hergson buu ag fadhiyay.
Herzog ba ag fadhiyay. Aad bay yani way u sacbiyeen, laakiin waxay u arkaan dee ay aad u daacday inuu ahaa.
Ay dee daacadnimadiisu daacadnimo dhaaftay oo aad iyo aad wuxuu doono u sheegaya.
Niyahu gaasow, mid kalena way jirtaa. Adduunka intaasaad cimrigayga soo noolaa, adna aad noolayd, weligaa ma aragtay nin Yahuudiya oo kiish bura ah?
Never ever.
Ma jiro.
Horena uma dhicin, haddana ma dhicin.
Muslim ana waa arkay, niman Kirishtaan waa arkay, dhaha dad baa caawin, laakiin qof Yahuudi qof caawinaya adduunka lama hayo.
Ku sheegin.
Mid kalena way jiraan. Soo lama oran karo niyo odaga waa la faraxumey?
Walaahi dabcan wax Wax kasta filo, blackmail filo.
Waa suurtagal. Nin Yahuudiya haddaad tirahdo waan ku raacay, wallaahuna ku aaminin ilaa maaragtay
Oo adiga wuxuun kugu sameeyey.
Ilaa waryaha Donald Trump. Hadda kaftan baa mootaa. Failka Epstein waxaad ku jira, gaasow, George Bush ninka oran jira, ma xasuustaa?
Ha,
George Bush nin jareera loo soo kariyay haddaan ku dhoko. Wallahi, wallahi, wallahi.
Oo dhacdana ciro waa la faraxumay. Nigeria.
Wallahi kaftanaa moodaa. Bush ogeyd kii Iraaq ku duulay. Wallahi Felis Jabri FC felku ku jiraa nin jareero baa la yiri Ka adeego.
ka adeego.
Markuu balaaya kugu rig daawa loogu dara mogta. Markuu soo burur wuxuu arkay odayga cabaaday oo dhahay, "War, war iga daa, war iga
War iga saar, war
Iyo nin jareero ka shaqaysanayo, Cabdiraxmaan Cire bil iyo bar baa lalahaa, haddaad og tahay.
Waa la ogahay, haa.
Bil iyo bar baa la baadigoobay. Waxaa la lahaa maya, Dubay buu joogaa, maya, wuxuu joogaa Tel Aviv. Ani waxaan aaminsanahay ile maadaama ay Afrikaanta ku badnayn ee Yuhuudda, balse Amxaara joogta falaashaa.
Amxaara iyo Colombian.
Nin Amxaara Falaashaa. Soo lama oran karo ninka waa loo soo qabtay?
Walahi dabcan wax kasta filo. Yani waxaa jirta, Liibaan, oo aan kaa dhex gale, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Yuhuuddu kuma aaminaya. Imaaraadka soo Islaam laguma sheego.
Faraa laga hayaa.
Maya, marka hore waxaa la rabaa in adiga fara lagaa qabto. Hadda madaxweynaha maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, dad baa waxay ku dhaarteen in blackmailing lagu sameeyey.
Oo ada mashaki baa kaaga jira.
Yani waxaa lagu sameeyey, nin baa loo soo karisay Colombiana inta biyo wax loogu daray markuu
Ogo South Africa, South Americankan waa wadada khaniisiinta adigu badan.
Ha, Siciid Cabdulaahi Deni hawadaa lagu cunay, hadhow baa la tusay alaabtiisa, ilaa iyo hadda waa ay daacada.
Asoo awalba foolxuma.
Isagoo awal Ha, waa laga sii shaqaystay.
oo laga sii shaqaystay.
Siciid waa lagu durduriyey. Ma adma waxay kula tahay Ciro laftirkiisa falaasho iyo belay u keenaya ama Nigerian iyo belo?
Wallaahi.
Ciro Nigerian ma dabcan Ciro.
Nin Yahuudi inuu ku yidhahdo boorsada iska qaada, iska bax. Wallahi.
Ciro dee Nigerian hadduu Maya, Ciro haddii Nigerian loo ballamiyay maxaa ka hadhay oo 80 jire?
Wallaahi se dhicin. Waaba sababta uu diinta toos uga baxay oo sabab yiri Qudus qaata.
Tan kale jirta waxay tahay 1990-kii buu ninkani diinta Yuhuudda qaatay.
Ninkan horta niyo dadka ninka way dheelsanayaan. Ninkan Yuhuudda meeshan kama soo bilaabin, wax hadda iska soo booday. Laba niyo hadallo kalaa jiro oo deelqaaf weyn uu diinta Islaamka u geystay, uu Ramadaan kusoo qaatay. Waxaa maruu oranaya, haddaad xasuusatay, December Soomaali horta markii uu dhehis Yuhuudda ku aqoon, wuxuu yidhi tirada isdhaafku yidhi sida Leylatul Qadarka. Hadalkaas waa kufri.
Waa kufrinimo, ha.
Sida wuxuu yidhi Leylatul Qadarka tirada isdhaafka ee 21 3 ka dhex raadiyay yiri aqoonsiga. Subxaan Allah, inuu Yuhuudku aqoonsaday iyo in lagu cafiye cimrigaaga o dhan, maxaa isku keenay?
Wallaahi wataasna waa dembi kabaa'ir kale.
Nio mid kalena way jirtaa. Nimankan jooga Garoowe maxay ku keenay in lagu dabaaldego? Ii sheeg.
18-kii May taa waynu u imaanaynaa. Ciro iyo madaxweyne ka horreeyey oo geeriyooday 22 sano ka hor baan u malaynaya, Cigaal.
Cigaal.
Cigaal wuxuu dhahay shaydaan weligaa qofku markuu muslim yahay oo madaxweyne yahay waxaa ka mamnuuca. Wuxuu dhahay shaydaan baa hanala gashay. Shaydaankii ma yuhuud buu noqday?
Waa haa, warqad baaba jirtuu qora, soo maaha? Haddaad warqad baaba
Waraaq wuxuu ku qoran anigu yuhuud baan asalkayga kasoo jeednaa.
Wuxuu kusoo gabagabay warqadda, way qoran tahay. Erey aad wuxuu yidhi adeegahaaga, your servant, waxay noqonaysaa adeegahaaga. Yacni wuxuu diyaar u yahay inuu adeega Yuhuud u noqo. Wuxuu yidhi adeegahaaga Geeska Afrika jooga Cigaal uu kusoo gabagabay. Yani wuxuu diyaar u yahay ogo waagaan waxaa hor jiri jira, haddaad xasuusatid, ra-iisul wasaare waxaa ka ahaa Israa'iil baan jeclahay, Shimon Peres.
Oo gogo ay dhimanaya.
Ha, Shimon Peres. Shimon Peres baa wuxuu la yaabay warqadda markuu akhriyay ninkan suu Yuhuudka Yuhuudku ka yuhuudsan yahay daacadnimada.
Adu ay daacad dhaafay.
Wuxuu leeyahay waxaan ahay adeegahaagii, aqoonso.
In adeer oo aqoonso.
Yahuudiga intuu markaasuu yidhi, "Isa saar taleefanka hadda maa."
Eydaa eygan ey la midoo daacada weligay ma arag buu dhahay.
Yuhuuddana dhaqan bay leeyihin. Waa de Maraykan kusoo arnay adag mar reer America baan jiro. Yuhuudda dhaqan bayba leeyihin. Yuhuudiga qofka dhaho waan ku jeclahay wayba ka shakiyaanba.
Dee yacni
Aad bay uga shakiyaan, waxay isleeyihin ninka waxbuu soo wadaa.
Arma hawada kugu cunaaya.
Waa labana muslim baa ta way ku ogyihin mugti. Isla marka waxay isleeyihin ninka dhibaato idiin soo wadaa, ilaa maaragta dee marka lagu ilaa waxyaalo maskaxda qaaday lagu sameeyo. Ani waxaama ka yaababa ilaah baa horta hadday wax kugu dhacaan shari qarbi ilaah baa loo mahad celiyaa. Waxa laga yaaba wax ka weyn. Maalinta dhigta markuu dabaaldega Yuhuudda la joogtay, hadalladiisa waxaa ka mid ahayd, haddaad xasuusatid, "Israa'iil way mahadsan tahay, Israa'iil way mahadsan tahay." Israa'iil soomaha nimankii nebi Israa'iil Soomaha nimankan yuhuuddan oo Ilaahay nacladay soomaha.
Magaciisa. Weliba yuhuudi asalka ahayd maaha, waxan waa yuhuud Yurubiyaana.
Way qaateen, waa been, waa fake.
Ha, yuhuudi asalka ahayd maaha, waa yuhuudi Yurubiyaana.
Way ayaga baabiyeba. Marka nin yuhuudi sheeganaya inaad dhahdo ilaah meesha dhihil ilaah baa mahadle, inaad dhahdo yuhuuddaa mahadle sooniho.
Xataa hadiyad baa loo keenay oo weliba Trump loo geeyey hadiyadaasi. Hayad qofka markuu muslim Maaraa.
Maaraa baa la yirahdaa. Birta toddobada geesood. Maraa baa la yirahdaa. Waa anoo hadda iisha kitaab qur'aan anoo kusiiyo kale ka dhigan tahay.
Kitaabka yuhuudda waxaa loo keenay adigu wixii ay caabudayeen.
Dee see lagu aaminaya horta bahasha waa in
Micnaha yani waa inaad tirahdaa ey daacada waa dhaafay.
Idinka idin ka mid ah waa inaad dhahdid, sababto meeshan waa meesha waxaa soo socda. Horta niyo soo lama oran karo waxaa la soo nooleeyey iskuulkii alla ii sheeg iskuulkii magac baas buu lahaa, Abraas masma horta?
Abaarso.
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 Abaarso sax hadday bilaabanaysaa. Haddaad ogaan jirta in gabdho la geeyo, haddaa rag baa la geenayaa. Ogowna xarunta qaniisiinta adduunka Tel Aviv mogid waa lagu dabaaldegaa. Marka niyaho soo lama oran karo niyaho nimankii qalasiinta xuduudda og hala adkeeyo.
Xuduud og hana laga adkeeyo. Yani tan kale laakiin Dhulbaanta isagu hadda waxa uu u diyaar yahay inuu dadka diinta kusoo celiyo.
Niyaho canaanta horooba diinta kuga fogaada.
Tan waa lagu soo celinayaa dabcan, dib baan usoo qabqaban.
Inuuba yuhuud u galaba ani waxaan aaminsanahay, aniga waa fikradeeda. Waxaan aaminsanahay hadda kaftan ma, ani waxaan aaminsanahay oo waaqaca Soomaalida isku raacsan tahay. Niyo ninka marka hore uu beeluhu iska warwareejiyo oo iska joogay, maalintuu gala dagaalka u yimi.
Canaantii gala dagaalka halkaas.
Canaantii yareed ba yuhuud la gashay. Ani waxaan aaminsanahay hadda haddii caynaba ay qabsadaan ama Burco, waa qalaas.
Toos bay oranaya yuhuudda naga soo gaara.
toos Wadaadadooda raacayo. Marka ani waxaan oran lahaa niyo intooda una lagu ekeeyo soo sasabaadniyo uma baahna.
Wallahi uma baahna. Okay, ka ragoo laba saar mid baan ku weydiinaya. Ninkii Deni ahaa, boqorkii beelaha Daarood, nin buu ka daba sameeyey, uu dhahay kani kana iyo boqor ah.
Ma boqorkii ummadda Soomaalida aqoonsaneed?
Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, nin buu ka daba sameeyey, uu dhahay kana ina Muuse boqora.
Oo ulajeedadiisa muxuu ka
Ujeedada Hargeysa u diray wuxuu dhahay boqorkii beelaha Daarood baa tahay ee ila soo dabaaldeg nimanka. Haddana Garow wuu keenay, Garawna wuxuu dhahay barxadda ku dabaaldega. Barxaddii markii la dhaqay no ninka Deni horta la dhaho isagoo laftirkiisa soo lama soo isma qarinayo, isagu waaba yuhuudi baan malayn.
Niyo horta niyo sideeda bini'aadamka qofka cadaystaa ron ka isqariyo.
Ka kale waa munaafiq dee.
Kana ka xun, sababtoo ah fiiri, kaawuuba cadaysta mugta, wuxuu yidhi aniga idinka idin ka mid ahay kan, laakiin waa abeys ku dhex fadhida oo Soomaaliya inay guul gaartana ma jecla. Nimankana wuu la socda ogow. Hadduusan la socon, maxaa keenay in lagu qabto 18-ka madaxtooyada Garow horteeda in lagu qabto hadduusan asiga dee raalli ka ahayn? Midda kale, wiilasha la xira maxay aniyo?
Ciise Maxamuud bay ahaayeen.
Ciise Riyoole. Nima Ciise Riyoole saas ugu dambeeyey, Ciise Ruush, nimanka laga baqan jiray.
Dee Ciisihii Dhubaantay waceen, waxay dhaheen jambal baa nala jiray Israa'iil. Dhubaantiina intuu wuxuu ku dhahay war anu baasha hadda baranay, munaafiq weynaaday baanu noqonay, oday Xasan baan
Macna Xasan bay shahaado ka qaatay.
Xasan Simad University baanu ka soo baxnay, hadda annaga dadka isku dirna, waxbana looma tuuri karo. La.
Niyo barnaamijka waqtigana waa nagu yara gaas, waxaan kusoo gabagabeynaynaa maanta arrin yaab leh oo maanta aan Soomaali u sin, maxayd fariin u sinno. Madaxweynaha Turkiga xalay wuxuu Soomaali usoo diray fariin cajiib ah. Waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi, niyo dad islaam baa tihiine iimaansada, 6 biloodna dee dad islaamana malkumoodka waa lagu daraa mugta. Wuxuu yidhi 6 bilood iyo malakumood tirsada, haddaad nooshihiin waxaad ku biireysaan buu yidhi ururka OPEC-ga dhoofiya saliidda batroolka.
OPEC.
Soo arrin wanaagsan maaha?
Waaba dee waa Ilaahay oo risaaqadaada risaaqad kuugu daree.
Marka nimankan iyo mucaaradka sheegna maxay la qaylinayaan?
Kuwa mucaaradka iga daxaabaha wiyaa la dhahaa. Dhegeyso, anaa midkuu sheegaya. Khayra madax sabuul caruurtiisii Kalaleeshi way degan yihiin.
Midna Tooyin bay joogtaa.
Dhegeyso, Dhegeyso, midna waxay degan yihiin Soodbihi, waa Cabdiraxmaan Caga Dheere ina Mako. Sheekh Shariif baa kuu soo hadhay Kambala.
Goof buu ka degan dhul goof.
Dhegeyso, Maya, Mateebe State Houseka oo madax Yoweri Kaguta agtiisa Marka qoladaas mucaaradka an haddana sheekaan ku hayaa, hadda xajkay soo aadeen soma ciidooda la soo ciidayaan.
Buu dijaar leeyahay.
Afarta bishay ku baaqeen, afarta shun baan mudaharaad qabanana. Soma maba dhacayaba. Oday Xasan waxbuu sii diyaariyay, airportkan dhisayaa, maalinkay soo degay xilal airportka xiray waa la dhisay.
Ha naga maqnaada.
Yani waa la baajinaya.
Ha, iska maqnaada.
Waxaan ka baqayaa maalin gooraan goorahan waad maqli doontaa inay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ku dhawaaqanaan 55-ta maalinkay bishu marayso waanu qaban doonaa. Markaas shacabku waxay leeyihiin inay waashaan bay ogaan, inay dadkaasi waalan yihiin baa la ogaan doonaa. Qoladan mucaaradka hadda ma wadaan dalka inay burburiyaan bay rabaan, dib u dhac bay rabaan. Anigu waxaan oran lahaa Xasan niyow, gus jilicsan iyo xukun jilicsan labadaba khayr ma leh, gacan bira ku qabo.
Niyo soo lama oran karo cer hadduu Yuhuud raacay dana wuu isqarinayaa nimankana soo lama oran horta hadda korna Imaaraadka way aadeen. Niyo aga laftarkooga soo lama oran karan.
Aniga si waxay ugu soo gaareen waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin waxaa loo ballamiyaa la dhahay Colombiano isaga laba jibaar.
Nimanka faraha laga hayaa aniga.
Waa sababta hadii habeen madaxweynaha waa lagaadeenayo Xasan Cali Khayre la mid Khayre.
Shariifka hadda kor waa taga ugu.
Shariifka 100 farood baa laga hayaa kale. War aniga nin dhan oo taliya booliiska Imaaraadka baa wuxuu dhahay, adeer, haw malaynina lacagtan iyo waxaan la siinayo inay asaan tahay.
Dee adduunka ma jirin nin ku dhahay 5-ta milyan iska qaado.
Dee haa.
Dee adduunka dhan ba waa fakhratuur laba dee naxariis noocaas jirto.
Kuley adeer, dan baan kaalaya, dantaan kaalaya markaan kaa gaaro dun bay isleedahay.
Hadda marka waxaa leedahay 5-ta milyan futadooda ku bedeshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barnaamijka qaybta commentiga xor ayaa tahay, bal waxaa rabta ku soo cabir jaja.